Asxaabay, soo dhawaada. Labada nin aa ujeediin oo isfiirinaya, wax kale iskuma fiirinayaan. Waxay wataan waraaqad ka timaatay maqaayo u baahan inay qof shaqaaleysiiso, waxayna rabtaa hal qof oo keliya. Marka labadooda waxay isku fiirinayaan si waali ah, markaasna waxay usoo cararaya maqaayadda xaggeeda si qof kale kan kale aaga hormarin. Saacadaasna waxaa inoo tusaya tuug gabar ka qaatay boorsadeeda, wuxuuna soo dhex maraa labadii nin ee ordayay maqaaxida. Markaasna waxa u imaanaysa gabadhii boorsada laga qaatay. Midka dheer wuxuu ku dhahay, "Iiga soo qaad." Asigana wuxuu ku dhahay waxa uu cararaya meel. Intaas kadibna uu ka tagaya, laakiin wiilkan wuxuu go'aansanaya inuu aaga soo qaado gabadha boorsadeeda. Shaqadiisa dhan wuxuu aaga soo noqday si uu gabadhan u caawiyo, wuxuuna agteeda ku maraa sidii Cabdibilah oo kale. Markaasna wuxuu ka daba imaanaya tuuggii, wuxuuna arkaa asigoo luuqsii galaayo. Tuuggii meeshuu gala maahan meel furan, wuxuuna fahmi weynaa meel oo ka baxo asiga. Markaasna waxaa gadaashiis ka imaanaya wiilkii, wuxuuna ku dhufanaa feer. Wuxuu ka qaadaa boorsadii uu soo qaatay, asigoona ku dhahay, "Maxaa sidaan kugu kalfi?" Laakiin tuuggii wuxuu ku dhahay, "Wax kale uma xadan, wiilkayga isbitaal ku jiro." Asigana wuxuu ku dhahay, "Ani sidaadoo kale waa samayn karaa, laakiin doqon miya adigoo kale inaa wax xadana ma rabi, waxaana maalaa xoogayga." Intaas kadib tuuggii wuxuu iska furaa maaskaraatada u xirneed, wuxuuna ku dhahay, "Waa ku baryaa, booliska hay dhiibin, wiilkayga waa keligiisa, mana la joogtana hooyo, isbitaalkan keligiisa ku jiro, ma haystina lacag ku daaweeyo." Wiilkan waxaa saameeyey hadalka tuugga. Markaas waxaa meesha imaanaya booliis, wuxuuna ku dhahay, "Maxaa meesha ka jiro?" Tuuggan wuxuu wiilka codsanaya in uu sheegin. Markaasna wiilka wuxuu soo jeesanaya tuugga, wuxuu ku dhahay, "Ii ballanqaad inaa mar dambe ku laawi doono, waxaan una dhaafi doonto wiilkaaga dartiisa, meelaha kalena ka shaqayso." Tuuggana u ballan qaadaa midaas. Intaas kadib ay ku wada heshiinayaan. Wiilka wuxuu tuug u taagaa gacan saaxiibtinimo ah. Askariyadan wuxuu u sheegaa inuu adeerkiisa dhalay oo la kaftamayo. Ayadan wuxuu ku dhahay, "Iska baashaala, kista niga qasane waa nigala hargelinaa." Intaas kadib way ka tegay askariyadda. Tuuggiina wuxuu mar kale salaam fiican salaamaa wiilka, wuuna u mahad celinaa kista oo booliiska ka badbaadiyey, wuxuuna iskaga cararaa meesha weliba asigoo faraxsan. Wiilkan wuxuu hadda arkay waraaqada maqaaxida, wuxuuna raadinaya intaas kadib gabadha boorsada lahayd. Ayadan waa tanay, labadooday raadinaysaa, waxayna u malaysaa inay isla baxsadeen. Markaas waxay arkay asigoo dhinac kale kasoo cararayo, wayna ku faraxday midaas. Waxay intaas kadib ku dhehey, "Waa kaaga mahad celinaa caawinta ay caawisay." Asigana wuxuu usoo taagaa boorsadeeda. Ayadan wuxuu ku dhehey, "Runtii ma arkin qof kaa daacadsan, waxaana ka fiicantahay wiilkii hadday weydiisanaya caawimaada." Intaas kadib wuxuu usoo bixinaya lacag, waxayna ku dhehay, "Qaado, waana u qalantaa." Laakiin asiguu ka diida, wuxuu ku dhahay, "Marow, lacag dhan uma baahni." Laakiin ayada wuxuu ku dhahay, "Maxaa waaye, maxaa u diidaysaa lacag? Weliga lacag laguma siinin miya?" Asiguna wuxuu ku dhahay, "Marow, hadalkaaga kama gaaro, waxaa ka daasanaya shaqo mar kale asii doontaa, marka lacagta iska haas hadda." Asigoo sii cararayo wuxuu ku dhahay, "Ugu yaraan ii sheeg xataa magacaaga." Markaas asigu wuxuu u sheegaa in lagu magacaabo Jose. Intaas kadibna uu ka cararaya meesha. Ayadana uu ku farxay markay magaciisa maqashay. Intaas kadib waxay soo raacay jidkii uu asiga ka baxay. Markaas kadib kaamarada waxay u wareegsanaya maqaaxi, waana maqaaxidii u kala tartamayeen labada wiil. Waa kan wiilkii wuxuu imaaday maqaaxida.